Waxaanu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Heathrow Airport. Daqiiqadaha aynagu soo aadan waxaa soo gaari doona magaalada London fanaaniinta Yurub Geenyo, Caabi Miro Dacar iyo Axmed Weli Furinle iyo weliba abwaaniin kale oo kasoo kicitimay geyigeennii Soomaaliya, islamarkaana ka qaybgeli doona barnaamijka Somali Week oo dhowaan ka dhici doona magaalada London. Waxaanu idiin soo tabin doonaa qaabka loogu soo dhoweeyo fanaaniintaasi caanka ah magaalada London. Dareenkiina iyo sida laydinku soo dhaweeyey London.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaa reer la dhan tihiin sida fiican ee wanaagsan ee gobonnimada ah ee aa noo soo dhoweyseen ee nooga hor timaadeen. Yacnihii la dhan waanu Somaliland oo dhanna waa dadka qurba joogga ah xidig bay ka yihiin ka muuqata, xidigaha ka weyn oo dayaxoo kale ah ayay reer ladhan ka yihiin. Annaguna warkiina waanu haynay, waana idinka muuqataa. Waxaanaanu idin leenahay waanu idin nimi, waanu idinla joogaynaa. Macsuumadda ka wada warhaysaane ayaan Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac ay lagu soo casuumeen halkaa abwaaninta lagu casuumay baanu nimi. Waxaanu joogaynaa muddo 20 casho ah, waanu idinla joognaa, waanu idin sheekayn doonaa. Kulliga yowgacyadooda waa haysaan. Odagana waa xildhibaan dheeg, berigii horena fanka iyo gabayaaga ku jiri jiray, markii dambena guurtida galay. Rag ninkana waa ninkii laxamada quruxda badan ka samayn jiray, Cabdikariin Jiir Qaaray. Marka waxaa weeye waynu iscalfan doonaa, waynu kala maali doonaa xigmadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyey. Yaa dhammaan aan idinku mahadnaqayno haddaan nahay fanaaniinta soo marti qaaday. Marka alxamdulilah waan nabad niminay, alxamdulilah waan nahay. Insha Allah dib baan iska arki doonaa.
Waan wada soconnay, waxaan soo barbaraya anigu training baan lahaa. Yurub saasaa loo socdaa. Haddii aad neefsid waxaa kugu dhegaysa muxuu ahaa qabowga, muxuu ahaa tembo ku hadla ma nabadba saasaan lahaa in yar tababar ahaa. Marka Caabi baan ku lahaa, Caabiyow, anigu halkan baan kaaga horreeyay, xaggaas ku soo dhaweysanaa, halkan baan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa. Anna xaggaas lagu soo dhaweeyay. Caabi, kusoo dhaweey.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba dhallinyaradan halkan maanta nagu soo dhaweysay. Aniga waa markii ugu horreysay runtaan imaado, inkastoo nin badan qurbe soo joogay, dabadana wax badan soo arkay. Marka aniga dee iguma cusba meel dibadda soo baxo. Marka waxaan leeyahay runtii aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badan. Maya, xilligeedii lama joogo, hay waqtigeeda ha la gaadho. Waxaan idin leeyahay walaal, aad baa u mahadsantihiin 100%. Waana runtii idin haynaa soo dhaweyntiina quruxda badan iyo soo kalahaad soo kala hadeen. Annaga qudhayadu habeen baanu soo soconnay, taraag baanu soo ahayn. Marka waxaan idin leenahay thank you, aad baa u mahadsantihiin.
Ayaan waxaad ka warantaa balbalaal barnaamijkan iyo xilliga uu dhacayo iyo martida timid ee sanadkan u timid intay leegyihiin.
Asalaamu calaykum walaalo. Martidu aad bay u badan yihiin, waa ilaa 20 ka kala yimid. Qaybtan waa qaybtii ugu horeysay oo iminka hoonka ka timid, laakiin waxaa Maraykanka, Yurub, meel walba, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Jimcaale, waad aragtaa iminka Cabdikariim Jiiriyen Muqdisho ka yimaadeen, Yurub Geenyo Somaliland ka yimaadeen. Marka waa 20 qof baa imanaya. Programkuna wuxuu inoo furmi doonaa insha Allah jimcaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. British Museum buuna ka furmi doonaa. Dee alxamdulilah.